Buulo Xaaji iyo deegaanada ku xeeran dagaaladii ka dhacay ee Al-Shabaab ay ku hoobteen, bal sharaxaad naga sii.
Sidaad ogtihiin, baryahan dambe dagaalada Jubbaland ka socday waa fara badnaayeen. Ma ahayn Buulo Xaaji keliya, meelo badan baa dagaala ka socdeen. Hadda 2 bilood, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, Jubbaland dagaal bay ku jirtay. Sidii loo iclaamiyeyba in wejiga labaadee dagaalka Soomaaliya uu bilowdo, Shabaab lagaga xoreynayo dhulka Soomaaliya, Jubbaland dagaal bay ku jirtay. Meelo badan bay ka dagaalantay. Buulo Xaaji keliya kama dagaalamin, waxay ka dagaalantay meesha la yidhaahdo Janaac Cabdalle ka dagaalantay, Miido baa laga dagaalamay, Bibi baa laga dagaalamay, Harboolaa laga dagaalamay. Waddo dheer oo Kismaayo ilaa iyo isku xidhaa meesha la yidhaahdo Afmadow oo 120 kilomitira ciidamada Jubbaland baa gacanta ku qabtay. Waa abni meel meel ay dee nimanka khawaarijtu kasoo weeraraan mooyaane, guud ahaan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland bay ku jirtaa iyo ciidamadooda. Dhinacan iyo Buulo Xaaji, ciidankii Birjeex beriga dhaweyd ka baxay xerada tababarka, dugsiga tababarka Kismaayo yaa tegey halkaas. Dagaal bay ku tageen. Waad ogeedeen, maalinka hore way ka saareen meesha, mar labaad baa lagu soo weeraray, waa jabiyeen. Hadda markii saddexaad bay ahayd. Waa la socotaan meelahan khawaarijtu ciidamaan tababare iyo baryahan dambe ay lahaayeen oy dadka tustusayeen oy rabeen inay ku cabsiiyaan dadka. Ciidankii ahaa uu ahaa ciidankii habeenka dhaweyd weerarka ku tegey Jubbaland, ku tegey meesha la dhaho
Harboole iyo
Buulo Xaaji. Buulo Xaaji, Buulo Xaaji. Marka ciidankaasu sirdoon bay leeyihin ciidanku. Jubbalandna guud ahaan sirdoon bay leedahay. Ciidan nabad sugidaa jira oo dhaqdhaqaaqa la socda khawaarijta eriyada joogta iyo meelaha isaga gurmanaysa iyo dhammaan. Marka ciidanku wuu la socday xogta maarata khawaarijta iyo waxa ay maleegayaan shaqooladooda.
iyo waxa ay
Marka ayagoo diyaarsan bay yimaadeen, madaxtooyada la socotay, guud ahaan ciidamada Jubbaland oo dhan diyaar bay ahayn. Marka shan meelood oo ay Buulo Xaaji ku jirtay soo weerareen. Harboolay soo weerareen, Bibi bay weerareen, Miido bay weerareen, waxay weerareen Baarkay weerareen iyo meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji. Jugta culus, laakiin talagalkooda wuxuu ahaa inay Buulo Xaaji iyo Harboole inay soo afjaraan. Siyaabihii ay u barteen inay meelaha intii dadka ay maaragtay maalinka hore uga cararaan, maalinka dambe kusoo rogaal celiyaan. Marka arrin la og yahay oo sirdoonku uu ciidamada kulli uu siiyey xog bay ahayd. Waad maqasheen de wixii ka dhacay. Ma dhicin Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye 135 Malaysia meel lagu dilo ma dhicin. Buulo Xaaji bay ka dhacday arrintaas.
Oo soo weerar tegay.
Oo soo weerar tegey. Ciidanka kale dhimashadiisa iyo dhaawaciisuna waa yar yihiin. Wixii hadda uun meelahan Xamar la keenkeeno dhaawac culusa mooyaane, waa yar yihiin dhimashada iyo dhaawacuba. Marka taariikh lama iloobaana yaa ka dhacday halkaas. Waa u mahad celinaynaa dhalinyarada meeshaa ku dagaalantay guud ahaantood, ammaan bayna mudan yihiin. Waana ku faraxsanay shalay madaxweynuhu inuu u tegey, uu dallacsiiyey oo biladag siiyey oo uu dhiirigelin u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, madaxweynahana uga mahad celinaynaa, dhalinyaradana u mahad celinaynaa. Waana sii wadayaan dagaalka haddii Alla idmo ilaa ay ka xoreeyaan dhulka Jubbaland, ay ka xoreeyaan gaar ahaan eriyadaas hadda guutada Birjeex iyo wixii kale lagu daray. Ciidanka Danab waa ku filan yihiin baan filayaa, waana ka xoreyn doonaan. Waana u mahad celinaynaa ciidanka iyo maamulka iyo hambalyaan leenahay.